الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي المصطفى محمد الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalayaal, Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Waxaan kusoo jirnay duruustii Ramadaaniga, bishan qiimaha badan ee Ramadaanka duruustii aan ugu talagalnay ayaan kusoo jirnay. Waxay noo soo socday fadaaisha soonka iyo soonka fadliga uu leeyahay. Waxaan soo tilmaamnay soonka inuu yahay cibaado aad aad u weyn runtii, ajir fara badan iyo wanaag fara badanna ku jirto. Qiimaha kale oo uu soonka leeyahay, walaalayaal, waxaa ka mid ah ana lisaa'imi farxataan. Qofka saa'imka ah, sooma, laba farax baa u sugnaaday, laba mar buu farxaa. Aluulaa annahu idaa aftara farixa bifidrih. Markuu afurayo wuu farxayaa, wuxuu ku farxayaa afurka uu afurayo. Way ogsoon tahay maanta dhan qof soo soomanaa iyo qof aan maanta dhan soomanayn, markii afurka la gaaro waa la kala garan. Qofkii soomanaa maanta o dhan wuu farxayaa, cuntadii iyo wixii xalaasha ah markuu soo hor istaago wuu farxayaa. Wuxuu ku farxayaa camalkii qiimaha badnaa oo uu Rabbi ugu soo dhowaanaya tabaaraka wa tacaala oo u taam noqday. Fadligii iyo ajarkii faraha badnaa buu xasuusanayaa, acmaashii iyo waajibkii Alla uu saaray oo uu gutay ayuu xasuusanayaa, markaasuu farxayaa. Oo waad ogtihiin qof walboo sooman, qof walboo maanta soo soomana, waqtiga markii la gaaro markuu afurayo wuu farxaa. Laakiin qofkan soomanayn muxuu sameynaya markay dadka afurayaan? Wuxuu leeyahay: "War maxaa u soomi weydi? War maxaa kugu dhacay? War ninkan hadda su u farxaya fiiri." Asaga markaasaa kurbo iyo walwal markaasuu bilaabaya. Marka qofka markuu afurayana wuu farxaa buu lahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wathaaniya, marka labaadna wuxuu farxaa annahu idaa laqiya rabbah, markuu Rabbi la kulmo tabaaraka wa tacaala, asagana wuu farxi. Maxaa yeele qof saa'im ahaa loo ballan qaaday in ajirkiisa uu Rabbi siin doono tabaaraka wa tacaala, maxaad malaysan kartaa marka? Wuxuu ku farxayaa marka uu Rabbi hor istaago tabaaraka wa tacaala, rajada weyn uu qabo oo ah inuu ajir fara badan iyo khayr fara badan iyo deeq fara badan Alle inuu ugu deeqi doono tabaaraka wa tacaala ayuu qofka og yahay. Nabigana noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Lisaa'imi farxataan" buu dhahay. Qofka saa'imka sooman wuxuu leeyahay laba farx, laba mar buu farxaa. Yafraxuma idaa aftara farixa, markuu afurayo wuu farxayaa qofka. Wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmi, marka uu Rabbigii la kulmana tabaaraka wa tacaala wuu ku farxaa wanaagii iyo soonkii qiimaha badnaa uu soo soomay, abaalmarinta uu Rabbi ugu abaalmarinayo tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, soonka fadaaishiisa iyo wanaagiisa ana asiyaama laa yacdiluhu shayun min alacmaali fii thawaabi. Yacni soonka wax la mid ah oo cibaadooyinka iyo acmaasha bani aadamka uu sameynayo wax la mid ah soonka ma jirto. Xagga thawaabta markii la tago, xagga thawaabta markii la aado, cibaado kale iyo camal kale oo la mid ah male soonka. Sida uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam noogu tilmaamay nin markuu u imaaday, nin la yidhaahdo xadiidi Abi Umaama Albahili radia Allahu tacala canhu, wuxuu leeyahay: "Ataytu rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam", waxaan u imaaday rasuulka Ilaahay calayhi salaam. Faqult, markaasa waxaan ku dhahay: "Yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, murnii bicamalin yudkhilunii aljanna." Nebi Allow, i amar camal jannada i gelinayo oo aan janno ku tegayo. Qaala, markaasa wuxuu igu dhahay buu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh: "Calayka bisawm fa inahu laa cidla lah." War waxaa laasintaa ood ku socotaa ood samaysaa soon, maxaa yeelay soonka wax u dhigma ma leh. Axaadiistaasoo dhan waxay tilmaamayeen marka fadaaisha uu leeyahay soonka. Qofkan soomayo waa qof Ilaahay dartii u soomaya tabaaraka wa tacaala. Soonka wuxuu ka mid yahay acmaasha uusan qofka status iyo bani aadam ha kaa sheegaan uuna u samayn karin. Qofkii isku daya inuu sidaas sameeyana, haddii soonkiisa abaalmarinta Ilaahay baa bixinaya tabaaraka wa tacaala, wuxuu helayo haba yaraatee male. Markan qofkan markuu aroortii af xiranayo oo uu maalintaasoo dhan af xiran yahay, Wax allaala wixii muftiraad ah, wax allaala wixii soonkiisa burinayo dhan iska ilaalinayo, hadduu keligii yahay, hadduu guri ku jiro, hadduu bannaanka joogo, hadduu masjidka ku jiro, iska ilaalinaya wixii laga xarimay oo soonkiisa burinayay, waa qof Ilaahay u dhowaanaya tabaaraka wa tacaala, waa qof camalka Ilaahay keligeen u samaynaya jala wacala. Sidaa darteed abaalmarinta laga helaya soonka waa abaalmarin aad iyo aad u weyn. Walaalayaal, soonka aan ku faraxno, aan jeclaano, hanaga dhaadhacsanaatana maalin walbood soomayso inaad helayso ajirkaa faraha badan, inuu Ilaahay kuu dembi dhaafayo. Marka walaal, waxaan isku baraarujinaynaa mar walba iyo waqti walbo soonkaa fadligiisa inuu naga dhaadhacsanaado oo aan qalbigeena mar walbana gelino, isku dayna insha Allahu tacaala inaan annagana aaminsanaano, dadka kalena aan sii gaarsiino. Darsigeena maanta intaasuu noogu egyahay. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.